Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaada mar kale. Waa videogeena crypto terminology ku saabsanaa, qaybteeni labaad ama part two ayaanu halkan uga hadlaynaa. Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba kaa codsanayaa, videoga qaybta hore haddaad soo daawatay, inaad channelkana subscribe dhahdo, videoga like garayso. Videogana qaybta hore way isku xiran yihiin, inaad mataqaanaa labada sectionba isku daawatid, guud ahaana koorsada aad channelka kala socotid. Channelka asxaabtaada la wadaag, usii share garee, u sheeg inay koorso free ah halkan taalo. So marka insha Allah videogan ayaan gudagalaynaa. Qaybtan marka, qaybtan waa qaybtii aan horey uga soo hadalnay oo videoga hore uga hadalnay, uga discussion gareynay. Second section oo qaybtan ayaan videogan uga hadli doonaa insha Allah. Ereygeena koowaad marka waxaa waaye confirmation waaye. Confirmation in crypto markaan joogno, sida guud horta ereyga confirmation yani luqad ahaan waxaa waaye waa wax la xaqiijinayo waaye ama xaqiijin. Crypto markii la joogana waa isla macnihii buu leeyahay, oo markaad transaction samaysid, transaction markaad inta samaysid, tusaale aad lacag ii dirto ama qof kale u dirto, lacagtaas marka stage martaa. Lacag waxay martaa mataqaanaa pending waxa la dhaho. Lacagtii waa dirtay, mogtahay, pending waxa la dhaho, lacagtii ay mataqaanaa hubin ay ku jirayso oo kale. Waxay kaloo maraysaa lacagtii markay dhacdo in mataqaanaa ay la dhaho one confirmation ay hesho, confirmed oo kale la dhaho. Marka blockchain waxaa la sameynayaa transactionka markuu dhaco waxaa la sameynayaa confirmation ayaa la sameynaya. Confirmationada marka stage leh, confirmation one iyo confirmation waxaa jira mataqaanaa levelo three iyo six levelo la gaarsiiyaa. Marka ereyga confirmation, markaad yani transactionka samayso ama lacagtii dirto, yani lacagtii inay si saxa ay transactionka u gaartay oo qofkii aa u dirtay transactionka inuu si saxa u dhacay, qofkii aa u dirtayna ay lacagtii si saxa u gaartay, adigana isla markaas uu ku dhaho lacagtaadii waa dirtay, verified ayaa la siiyey, macnaha lacagtii waa dhacday. Waa confirmationku. Marka waa sidaas, waa inaad lacag dirto, lacagtaadii la xaqiijiyo. Kasoo gudub, FOMO ima. Marka FOMO maxaa waaye? FOMO ereygan waa erey caana cryptada markii la joogo. Waxaana laga soo gaabiyaa FOMO, waxaa waa fear of missing out waaye, fear of missing out. Ma isla fahnay? Waxaa laga wadaa waa fear of missing out. Okay, FOMO marka cryptada markii la joogo macnaheedu waxay tahay ereyga FOMO, tusaale project ama coin ayaa mataqaanaa suuqa soo galay, ama coin ayaa dadku gadanayaan oo ku yaaceen, ama suuqa si guud u kacay. Suuqii markaa aragtay inuu dhaqaaqay oo dadkii ay lacaga gashteen, adigii inta soo boodida waxaa leedahay yacni suuqii waa iga tegey, coinkii waa iga tegey, dadkii kale way maal gashteen, yacni saasaad iska dhaadhicinaysaa. Marka inta badan waxaa ku dhaca dadka, waxaa ku dhaca qaacidada ah waxay daba maraan yacni buy low, sell high. Qaacidadaasay daba maraan oo waxay sameeyaan buy high, sell low. Macnaha ayagiiba intay suuqii, ayagii waxay sameeyaan suuqii oo cirka ku jira inta galaan, ayagii marka waxaa la sameeyaa exit limit baa laga dhigtaa, suuqa looga baxaa. Macnaha dadkii kaloo suuqa hoos ka soo raacay ayaa uga baxa. Qofkii maxaa ku keenay? Fear of missing out aa ku keenay. Wuxuu iska dhaadhiciyey yani waxaan fursadii ku dhaaftay, ka daba tag, waa ka qabsan kartaa buu iska dhaadhiciyey. Marka FOMO waa sidaas, waana la iska ilaaliyaa cryptada markii la joogo inaad FOMO kugu dhacdo. Ereygan kaleeto maxaa marka? HODL. Ereyga marka HODL ama HODL macnihiisu asagana waxaa waaye oo loola jeedo yani misspelling baa waxaa lagu sameeyey ereyga hold ahaa waaye. Macnaha waxaa loola jeedaa macna ahaan waa hold, laakiin cryptada saana loo qoraa, hold aa laga wadaa ereyga. Macnaheed waxa waaye hay waaye. Cryptada markii yani volatilitygu badan yahay oo dadku isleeyihiin niyo suuqa ma ka baxnaa, maya, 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 hold waaye mataqaanaa, just hold. So marka waxaa waaye waa inaad coinskaaga haysatid oo aysan kugu dhicin hesitation, inaysan kugu dhicin ayaa waxaa just hold, Hayso waxaaga. FUD ama FUD waxaa la dhaho, FUD. Okay, maxaa loo soo gaabiyaa marka FUD? Ayana maxaa loo soo gaabiyaa? FUD waxaa laga wadaa ama loo soo gaabiyaa fear, uncertainty and doubt aa la dhahaa. Marka yacni waxaa laga wadaa, waxay cagsi ku tahay ereyga FOMO. FOMO maxaa dhahnay? Suuqii dadka markay galaan inay iska dhaadhicisid, waa kaa tegey, waa ka gaari kartaa, ka qabso adna, saasuu ahaa migta FOMO macnaheeda. FUD ayadana macnaheeda ama fear, uncertainty and doubt, ayadana waxaa laga wadaa, tusaale, coin fiican ama project fiican oo suuqa soo galay waxaa rabta inaad gasho ama inaad si early aad maal gashato. Qofbaa marka wuxuu kugu leeyahay, asagoo hadduu rabo project kale ha wato ama danan kale ha lahaado, qofkii inta ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Maha gelin projectkan, waa xun yahay projectkan, saan waaye projectkan, ma fiicna," uu ku dhaha. So macnaheeda maxay ka dhigan tahay? FUD waaye, fear, uncertainty and doubt. Qofkii inaad cabsi ku abuurto, hubanti la'aan iyo shaki in wixii laga geliyo waaye macnaheeda. Yani project caadi oo aan yani evidence loo hayn ama mataqaanaa aan daliil loo haynin inuu xun yahay ayaa baa la xumaynayaa, markaasaa projectigii faa'iidadiisa ku dhaafaysaa. Marka FUD ayaa la dhahaa isagana. Ereyga whale imaana. Marka whale maxaa laga wadaa? Whales in cryptocurrency waxaa mataqaanaa marka waa dadka suuqan, yacni dadka maamulo waaye suuqan, dadka yacni hantida badan suuqan ay ugu jirto waaye, dadka coinska badan gatay, dadka yacni billionaires iyo millionaireska waaye. Hadda crypto whales yaa ka mid a? Crypto whales waxaa ka mid ah dadkan, ninkan hadda Binance sameeyo oo kaleeto, founderka Binance, maxaa la dhahaa, Elon Musk, maxaa la dhahaa, dadkan exchange-yada mataqaanaa CEO-ga ka ah dadyogaas. Marka maxaa waaye? Yani whales waxaa laga wadaa suuqa saameyn ay ku leeyihiin. Maanta hadday yani lacag badan ay, hantidooda aad bay u badan tahay, hadday wax sell gareeyaan ama ay buy gareeyaan, labadaba yani saameyn togan iyo saameyn taban labadaba suuqa way ku yeelan kartaa. Marka whales waa dadka madaxyaweynta suuqa waaye, madaxyaweynta nibiri waa mogtahay whales, yani adiga waa waxaa laga wadaa madaxyaweyntii suuqa waaye. Okay, marka whales macnaheedu waa sidaas, waa sidaa. Marka ka soco, airdrop imaw. Airdrop waa crypto, free crypto allaha, waa free crypto project. Markaa suuqa soo galaya ee waxaa la sameynayaa si uu projectigu u helo yani attentionka dadkan uu u helo, mustaqbalka loo gato, ayaa waxaa la sameynayaa yani dadka qaab free ah lagu siinayaa, ayagoo isla markaas wax kale looga bedelan maayo. Social media ay leeyihiin platformka markaas ama lacagta suuqa soo galaysa ayaa waxaa sameynayaan social mediahooga dadka waxay ku xujeynayaan yani inaad some steps aad samaysid waaye. Stepskas markaa martid aa free cryptodan lagu siinayaa. Tusaale, inaad Twitterkooda follow dhahdid, Instagramkooda aad social mediahooda inaad booqbooqatid, YouTubekooda video soo dhigay inaad daawatid. Saasaa marka waxaa lagu aruursadaa free crypto airdrops. Marka waxaan oran karnaa cryptada hadda markii ay Soomaalida xoogaa hadda xoog ugu soo badanaysay, dadka inta badan waxa soo geliya cryptada ama maqalkooda u badnaa airdropku ahaa. Dad badan baa hadda waxay yaqaanaan Hamster Kombat iyo maqleen, laakiin wuxuu yahay ma yaqaanaan. Hamster Kombat maqal, Dogs maqal, maxaa la dhahayay, Toncoin, Cats, laa cadad walaa xisaab. Yani inta badanna Telegramka u badan yihin. Telegramka wuxuu iska leeyahay airdropyo badan soo saara ama ecosystemka Ton ayaa airdropyo badan iskale ama lagu dul dhisaa. Marka airdrop waa free crypto oo lagu yani qaab free ah lagu siiyo userska, iyagoo isla markaasna attentionkooda la rabo iyo mustaqbalka coinkan inay community taageera ayagoo ay biri noqdaan. Saas ayaa la sameeyaa. Kasoo soco, waxaa imaataa ICO ama initial coin offering. ICO maxaa laga wadaa marka? ICO waxaa waaye project qof baa, tusaale, aniga adigoo kaleeta project hormarinayna, projectigan keenaynaa, dad yoga inta dhex geynaa, waxaa leenahay marka niyo projectigan lacag baa loo aruurinayaa, qiimo yar baana suuqa kusoo gelinaynaa. Then waxaa samaynaysaa marka coinkii ama projectigii oo qiimo yar suuqa markaa ku cusub ayay dadkii gadanayaan. Ma ahan wax exchange imaaday, ma ahan wax mataqaanaa maba soo gelinba suuq dhan, ma soo gelin exchange, lama soo list gareyn, hawshiisu ma dhowa, project cusub waaye. Marka stageyu maraa, marka stageyo ayuu maraa lacag loogu aruuriyo. Marka ICOsku, ICO-gu waa projects dadka lacag looga aruuriyo. Lacagtaas aruurinayana isla crypto payment dhexdeeda ay ku sameynayaan.
Tusaale, ayagu waxay qaadanayaan Binance, irahdee BNB ama Binance Coin ama maxaa la dhahayay Ethereum ama Bitcoin ama mataqaanaa Solana. Adiga lacag caadiya oo crypto ah, crypto coins caadiya ayay qaadanayaan. Dadkiina maxay siinayaan? Yani projectigan cusub oo qiimo yar markaa ku fadhiya intay siiyaan ay dadkii waxay leeyihiin: "Projectigana laga qayb qaato, projectigana wadnaa, sii gata." Waxaa laga yaabaa bilooyin inuu ICO-gan jiro, bilooyin kabacdi suuqa mataqaanaa lagu soo launch gareeyo ama lagu soo list gareeyo. So marka ICO-gu waa project cusub waaye oo aad ka qayb qaadan kartid waaye. Marka website-ka ugu caansan ICO-yada hadda, tusaale ICO-yada inta badan lasoo geliyo, waxaa la dhahaa cryptoranking.io. Waan isla arki doonaa hadhowta ICO, si fiican aan iskula shaacin doonaa. ICO-ga marka waa mashruucyadan waaye. Mid waxay leeyihiin upcoming and active and past. Waxay isugu jiraan kuwa hadda soo socdo, kuwa active ah iyo kuwo yacni past ah oo mataqaanaa horey loo soo geliyey, launchpad kuwa ku jira, mataqaan launchpoolka. Marka adiga un website-kan ayaa wuxuu yahay website ugu xoogan inta badan oo lasoo geliyo ICOska. Marka ICOska waa project cusub oo loo aruurinayo fundraising. Waxa laha lagu sameeya lacaga loo aruurinaya dadka communityga, lacag laga aruurinaya, ayagana coinka qiimo jaban baa lagu siinayaa. Waxay ka dhigan tahay marka coinkan qof baa tusaale exchange-igu rabaa inuu ka gato. Adigana waxaa laga yaabaa inaad 5 bil, 6 bil ka horba aa kasoo gadatay, maxaa la dhahaya, isagoo ku jira stageka, yacni ICO-ga isagoo maraayo ayaad soo gadatay. IEO maxaa marka? IEO ama waxa la yirahda initial exchange offering, stageka kan ku xiga waaye. Haddii projectiga uu guuleysto oo dadyagu ay gataan oo mataqaanaa dadkii dad badan ay gataan oo coinkii qiimihii jabnaa markuu stagekaas kasoo gudbo ICO-ga, stageka IEO-ga markuu marayo, waxay ka dhigan tahay ayaga nimankii projectigan waday waxay exchange bay u tegayaan, tusaale Binance oo kaleeto ama waxaa la yiraahdo Bybit ama OKX ay u tegayaan tusaale. Markaasi waxay sameynayaan, waxay leeyihiin: "Niyahow, projectigan waxaa rabnaa inaad exchange-ga noogu list garaysaan ama wax launchpad waxa la yiraahdo Binance Launchpad oo kale noo gelisaan," ama Gate.io kale. Wuxuu leeyahay Gate.io oo mataqaana start up meel la dhuhu leeyahay oo lasoo geliyo IEO-ga lasoo geliyo intaan toos loo soo list garayn. Marka exchange-ga wuxuu sameynayaa, wuu baxayaa, projectkii nimankaa wadeen buu hubinayaa, wuu xaqiijinayaa, kabacdi exchange-ga baa la geynaya. Exchange-ga marka stagekan marka iyo stagekan way sii kala aaminaad badan yihiin oo yacni markii scamka xaggiisa la fiirinayo, dadku inta badan kanay ku kalsoon yihiin, IEO ku kalsoon yihiin, because maxaa yeelay exchange-ga baxthi kale kusii sameeyey oo IEO-ga ICO-ga waxay tahay ayaga nimankaanuu fiiriyey projectigooda, uu soo akhriyey, shuruuduu ku xiray. Marka kanaa xoogaa sii safesan ay ka dhigan tahay. IEO waa isla projectigii waxaad ka gadanaysaa waxa la yidhaahdo exchange-ga dhexdiis, Binance-ga dhexdiisa ayaad ka gadanaysaa. Waana stageka oo mataqaanaa la dhaho initial exchange offering waaye, oo markii exchange-ga la geeyo waaye. Kasoo gudub. KYC maxaa waa? KYC ama know your customer waxaa laga wadaa exchange-ga markaa furanaysid ama mataqaanaa aad bangi, tusaale bangi traditional bangiga xitaa qofka KYC ala know your customer, yacni waxa waaye identitygaaga in la verify gareeyo waaye. Qofka aad tahay in la ogaado, addresskaaga in la ogaado, magacaaga oo saddexan in la ogaado, yacni waxa aad isticmaalaysid, mataqaanaa ma ID, national ID baad isticmaalaysaa, yacni halkaas waxaaba ku xusan mogtahay magacaaga iyo xogtaada. Adigo muhiimaddu xogtaada in la helo waaye. Waa in exchange-ga ayagu qofka ay la tacaamulayaan ama userkooda waa inay si saxa u yaqaanaan. Macnaha KYC saasaa laga wadaa. Marka tusaale hadda ani KYC Binance-gayga oo kale markaan tago, tusaale Binance-gayga oo kale markaan tago, haddaan profilekayga fiiriyo, halkan profilekayga haddaan fiiriyo, waxay ka dhigan tahay meesha maxaa ku qoran? Verified oo yacni tickta qalinka cagaarkaa leh. Waxay ka dhigan tahay marka yacni akoonkan waa la verify gareeyey oo KYC buu leeyahay, oo yacni qofkan xogtiisa ayaa la helay oo magaciisa iyo mataqaanaa documentiga uu isticmaalayo ayaa la xaqiijiyey ayay ka dhigan tahay. Marka KYC-gu waa wax uu kugu garanayo exchange-ga aad la tacaamulaysid ama bangiga aad la tacaamulaysid Si uu hadhowta tixraac u helo waaye. KYC waa sidaas. Non fungible tokens maxaa waa? NFT. Non fungible tokens, NFT, wax badan inaa maqashiin baa laga yaabaa cryptada markii la joogo. Markii aan hadda joogno, markaan joogno Coin Market Capka, waxaan waa coinski caadiga ah, soo ma? Waa coinskii iyo tokenskii aad caadi u iibsanaysay ama maalgashanaysay, Bitcoin, Ethereumki, waxyaalihii waaye. NFT-gu waxay la macno yihiin waa yacni waa alaabo caadi ah. Tusaale, wax artiska la xiriira oo kaleeto. Websitekan hadda OpenSea ayaa ugu caansan inta badan. OpenSea ayaa NFT-yada ugu caansan, waa ugu weyn waaye, yani marketplace ugu weyn waaye NFT-yada. NFT-gu marka waxaan waaye waxyaalaha artiga la xiriira oo kaleeto, notable collection, yani waxaan odhan karnaa waa digital asset. Ayaga laftirkooda blockchainka lagu dul dhisaa, laakiin waxay representative ka yihiin ayaga non fungible waaye. Iskuma waxba lagu iskuma bedeli karo. Coinska caadiga swap iyo waxaas ku samayn kartaa mugta. Ayaga marka saa ma ahan, NFT-du sidaa ma ahan. Yani haddaad wax gadanaysa ama la tacaamulaysid, single kana la tacaamulaya bas. Fahamtay? NFT-gan kan iyo kan wax iska galay male, waa wax kala madax bannaan. Marka laakiin si hal art, hal trending in art, waxaanoo kale waa art ku saabsan yihiin. Trending in gaming waa kuwaana kaleeto, mataqaana trending in membership oo kaleeto. Waa adigu farii bay ka bateen. Photography waa kan oo kale. Waa NFT-yadu marka waa yacni waa asset ka turjumaya wax ka turjumaya, waa shay u taagan ama kuwa dhaqanka u taagan, kuwa u taagan ciyaaraha, kuwa u taagan. NFT-yadu marka waa wax saas oo kaleeta ah ayaa waaye. Dibna waa u faahfaahin doonaa insha Allah. Kasoo soco, waxaa imaataa mining. Mining maxaa laga wadaa? Mining inaa maqashid baa laga yaaba cryptada markii la joogo, siiba Bitcointa, in yacni wax la mine gareeyo. Qodis waayo horta ereyga. Maxaa la qodayaa marka? Yacni in lasoo saaro blockchainka, in blocks cusub lagu soo daro oo mataqaanaa tokenka ama coinka projectiga markaas wuxuu leeyahay mugta qayb suuqa soo gashay, qayb weli dhiman. Marka in yacni lasoo saaro yacni crypto cusub ama mataqaanaa tokens cusub lasoo saaro, waa la mine gareeyaa, waa la mine gareeyaa. Tusaale, Bitcoin mining oo kaleeto. Miningka marka qaabka loo sameeyo waxa waaye wuxuu isticmaalaa kombiyuutarro aad u waaweyn baa la isticmaalaa. Kombiyuutarada halkan kaaga muuqdo, Bitcoin mining oo kaleeto, kombiyuutarada si u waaweyn ayaa la isticmaalaa si loo mine gareeyo crypto currency. Marka wax niman validators la dhaho ayaa marka waxay sameynayaan si blockchainka ay blockyo kale ugu soo daraan. Waxay sameynayaan marka shaqadooda waxay qaabilsan tahay transactionadoo kale inay hubiyaan, inay mataqaanaa block cusub inta abuuraan ay blockchainka kusoo daraan, mataqaanaa tokens cusub ay suuqa soo geliyaan. Adiga un waxa waaye in lasoo saaro yacni lacagta haddii horey loo soo saaray, in qayb cusub qaybta dhiman la mine gareeyo, lasoo saaro. Bitcoin oo kale hadda Bitcoin mining bay isticmaashaa, mining, wax mining la dhaho. Kombiyuutaradan dhan waa la mine gareeya, waxbaa lagu mine gareeya, lacagta lagu mine gareeya. Marka qodista caadiga ayadoo buuraha iyo dhagaxa la qodayo ma ahani, laakiin kombiyuutarka wuxuu xalinayaa waxa la yidhaahdo complex mathematical ayuu xalinayaa, ama complex puzzle wax la dhaho xalinayaa, si uu u proof gareeyo ama u soo saaro block cusub suu blockchainka ugu soo daro. Miningku marka waa sidaas. Crypto mining marka simulator waa wax kombiyuutaradan oo kaleeto, kombiyuutarro xoog leh ku shaqeysaa, awood badan oo power ay isticmaashaa. Marka insha Allah ayadana si fiican ayaan iskula jilcin doonaa mining. Marka aan kasoo gudubno proof of work. Proof of work marka, proof of work aa maqlaysid waa miningkii waaye. Proof of work shaqadoodu waa inay mining sameeyaan. Macnaha shaqadooda maxaa waaye? Proof of work waa wax mining ku shaqeynayo waa. Marka cryptada waxaa loo kala saaraa qaybna mechanismkeeda waxaa la dhahaa waa proof of work, qaybna waxaa la dhahaa waa proof of stake aa la dhahaa. Proof of work, proof of stake waa isla arkaynaa, laakiin proof of work waxa waaye in cryptada hadda aan sheegayna la mine gareeyo oo mataqaanaa mechanismka isticmaalayaan uu noqdo mataqaana sidaan hadda aan soo sharxayna mining oo kaleeto, in validatorska nimanka la dhaho, oo validatorska waxaa waaye dad caadi oo ka shaqeeya, yani blockchainka ka shaqeeya waaye. Waxay hubiyaan transactionka, block cusub ay blockchainka kusoo daraan, ayagana waxay helaan reward wax la dhahaa la siiyaa, oo block kasta ninka ugu hor mine gareeya ama ugu gacan fudud ayaa reward fiican la siiyaa. Rewardku marka.
Crypto waxa Bitcoin ahaan waa loo siiyaa, Ethereum ahaan waa loo siiyaa, yani crypto caadiya lagu abaalmarinaa. Waxaa laleeyahay tusaale 0.5 BTC waxa u heshay reward ahaan maadaama aad blockgan mine garaysay. Marka blockchainka ayaana abaal marinaya. Marka haddaa maqashid waxa la yiraahdo proof of work, waa yacni in la mine gareeyo cryptada, waa sida Bitcoinka iyo coins kaleeto proof of work ku shaqeeya mechanismkooda. Proof of stake wuu ka duwan yahay proof of work, wuu ka duwan yahay proof of stake, way kala duwan yihiin. Kan yani waxa waaye proof of stake wuxuu ku shaqeeyaa mechanismkiisa isla blockchainka markii la joogo, cryptocurrencies-kaaga ama hantidaada waxaa ku sameynaysaa staking, waxa la dhahaa ku sameynaysaa. Stakingka markaa ku samaysid, then waxaa helaysaa marka qaab yacni reward ahaan ah ayaad ku helaysaa. Marka proof of stake iyo proof of work way kala duwan yihiin, mechanism kala duwan waaye. Marka waxaan dhahnay proof of stake macnaheedu waa waxaa waaye marka waa in validatorska nimanka la dhaho instead ay mine garayn lahaayeen ayaa waxay sameynayaan yani cryptocurrencies-kooda ayaga staking ayay ku sameynayaan ama lock up waxa la dhahay ku sameynayaan. Markay lock up sameeyaan ama stakingkii kabacdi waxaa dhacaya, ujeedaduna waxaa waaye si ay u hubiyaan transactionka u xaqiijiyaan, sidoo kaleetana network securitygiisana ay u hubiyaan. Energy isticmaalka markii la dhaho wuu ka fiican yahay 100%, wax energy ah ma isticmaalo, environment impactina ma lahan proof of stake marka loo fiiriyo proof of work. Waa halkaas wuu kaga fiican yahay. Speedka kaleeto wuxuu handle garayn karaa coins, yani maxaa lahaye, transactions aad u badan ayuu halkii mar handle garayn karaa. Marka waa consensus mechanismka oo marka blockchainka kan waaye, kana waa mining, kana wuxuu ku shaqeeyaa staking waaye. Imaana marka public key iyo private key maxay kala yihiin? Public keygaaga waa addresskaaga guud oo lacagta lagugu soo diraayo. Address markaa inta kusoo sharxayna waxaan dhahnay yani waa meesha lacagta lagugu soo hagaajinayo. Public key marka haddaa maqashid waa sidaasoo kaleeto oo meeshii lacagta lagugu soo dirayo, lacagta lagugu soo hagaajinayay public keygaaga waaye. Waxaad samaynaysaa marka private key asaguna wuu ka duwan yahay, waa wax adiga kuu gooni ah waaye. Userka keli aa la rabaa inuu private keyga ogaado, meel ku ilaashado. Xitaa meelaha qaar kuuma ogola inaad private keygaaga aragtidba, adoo xitaa iskale platformka uu isticmaalaya ayagaa kugu haynaya. Meelaha qaar walletyadoo kale waa arki kartaa private keygaaga. Marka public keygaaga waa addresskaaga guud, private keygaagana waa addresskaaga khaaska ah oo qof kale inuu arka aan la ogolayn waaye. Tusaale ahaan maxaa usoo qaadan karnaa? Tusaale kan haddaa maqashid public key, tusaale waxaa lamida Gmailkaagaa lamida. Tusaale ahaan Gmailkaaga qof kasta wuu arki karaa, yacni dhib ma lahan, cusri ma lahan. Gmailkaaga inuu qof kasta arko cusri ma lahan, laakiin in passwordkaaga la arko, ya in la arko passwordkaaga, in la arko waa private key, waa macquul ma aha. Passwordkaaga haddii la helo, yani wax kastoo Gmailkaaga ku jira waa la heli karaa bay ka dhigan taaba. Laakiin haddii qofku Gmailkaaga arko, inta kuu diro waa ku oran karaa Gmailkaas xogta iigu soo dir. Laakiin Gmailkan passwordkiisa haddaa heshid, maxaa samaynaysaa? Wixiiba adoo maamulkeeda la wareegi karaba. Marka private key waxaa u fahantaa waa password camal, waa ilaashanaysaa. Public keyna waa wax dadka guud ay arki karaan, laakiin adaa leh, laakiin waa dadka guud way arki karaan cusri. Tusaale walletkeena haddaan furno, halkan maxaa uga jeedaa? Halkan wuxuu leeyahay copy to clipboard. Meeshan waxaa ka muuqda address baa ka muuqda, xarfaha halkaa ku qoran. Ama si guud halkaa intaan ku dhufto waxaan samayn karaa addresskayga. Marka waa kana, waa isla fahna soo maa? Marka addresskayga waa kan. Haddaan hadda ku dhufto, addresskayga wuu ii koobiyeynayaa. Hadda marka waxaan ku jira waa MetaMaskigayga. Addresskayga marka intaanoo coin addresskoodii waa kana. Addresskayga waa kan, waa yacni public keygayga waaye, public keygayga waaye, private keygayga ma ah. Private keygayga yani haddaa walletkan hadda tuso, yani si toos ah waxa ku jira waa loola wadaagi karaa. Haddii marka aan sameeyo tusaale wax receive oo kale dhe, inaad wax helayo ama lacag la iisoo diraayo, public key marka haddaa maqashay waa addresskan, waa tirada halkan ku qoran. Waxaa halkan ku qoran maxaa la dhahaa?
Public key aa la dhahaa. Haddaa hadda adigu aragteed wax macnaha oo gooniya ay kuu samaynayso, in aniga lacag igu soo diri karto maahane, wax macnaha oo kale ay kuu samaynaysa ma laha. Laakiin private keygu waa uu ka duwan yahay oo anigu qaas ii yahay. Qof kastana userkiisa ama walletkiisa private keygiisu qaas ayuu u yahay. Marka sida inaa u kala fahantid ayaan rajaynayaa. Waxaan jeclahay in la fahmo sectionkan xogaa yaro. Kuwan way ka adag yihiin, kuwaana dambe adag fahanay rabaan. Dibna kuwo badan oo halkan ku jira waa iskula faahfaahin doonaa dib, oo casharada noo soo socday bay ku jiraan. Si fiican baan u sharxi doonaa websiteyada waxaan laga helo, qaabka loogu qaraabto, mataqaanaa, waxyaalahan oo dhan. Ereyadan kuwa muhiim oo aan gadaal ku sharxi doono koorsada ku jiro ayaa jiri doona, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa marka, walaal, inaad mar koowaad iyo marka labaad ba xasuusnaatid channelka inaad kusoo biirtid, channelka inaad subscribe dhahdid. Channelkan channelkii akhyaarta, channelkii dhalinyarada, channelkii mataqaanaa waxbarashada waaye. Marka inaad kusoo biirtid oo asxaabtaada keentid ayaan rajaynayaa. Nagala qayb qaado, yani inaan sare u qaadno ka faa'iidaysiga, yani dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan aqoonta cryptocurrency-ga sanadan 2025-ta, oo dad badan ay iibiyaan. Xaqiiqatan dad badan website ku gadaan koorsada noocaana oo saan loo sharxayo. Websites ku jirtaa iyadoo qaali ah, iyadoo ardada aysan wada awoodi karin, ama hadduu rabo qof intuu kula soo xiriir ku leeyahay lacagtaasaan gadaa, lacagta intaa lag iska bixi, aada iska bixin karin. Haddaa maanta free ka heshid, marka alxamdulilah, inaa Ilaahay u mahad celisid waaye. Channelkana subscribe soo saaro. Intaasaa idinkaga tegayaa. Video video ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.